Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasina waxa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland, ayaa dhambaal taasiya u diray Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Axmed Cabdilaahi Faarax oo ka mid ah caaqilada ugu waaweynaa ee dalka oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo weheliyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, ayaa afurwadareed u sameeyey ardaydii wax ku soo baratay dalka Hindiya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa isaguna wacdi diiniya ka jeediyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay u damin lahayd shaqaqada dhex martay labada arda ee walaalaha deegaanka Dharkiingeeyo. Akhyaarta hawada nagala xidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland, ayaa dhambaal taasiya u diray Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Axmed Cabdilaahi Faarax oo ka mid ahaa jiif caaqilada ugu waaweyn dalka oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa boqorada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Axmed Cabdilaahi Faarax oo ku magac dheeraa Cidhi Barakale oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa jiif caaqilada ugu faca weyn cuqaasha dalka, waxaanu ka soo shaqeeyey, ayuu yidhi madaxweynuhu, nabadayntii, dibudhiskii iyo horumarka kala duwan ee dalka, waxaana lagu xasuusan doonaa doorkii waayeelnimo ee uu ka soo qaatay wakhtiyadii kala duwanaa ee dalku soo maray, gaar ahaana horumarkiisa iyo taabagelintiisa intii lagu howlanaa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga barayaa inuu naxariistii Janatulfirdowse ka waraabiyo. Boqorada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo weheliyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha, Mudane Cali Axmed Cali, ayaa afurwadareed u sameeyey ardaydii wax ku soo baratay dalkaasi Hindiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Khadar Quule.
Munaasabadani oo ahayd afur wadareed ay sanad walba bisha barakaysan ee Rabadaan ay qabsadaan ardayda reer Somaliland ee wax ka soo baratay wadanka Hindiya, islamarkaasina xilligani ku sugan dalka Somaliland, ayaa sanadkani waxaa afurkani u sameeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladani waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, ardayda wax ka soo baratay wadanka Hindiya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali, madaxa ICT-ga ee qaranka Somaliland, waxaanu ka warbixiyey ujeedada la iskugu yimid, waxaanu aada ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Amba aqoontu wax isku keentay, iskumay keenin matalan oo kale isku gobol, isku deegaan, isku qolo, intaasba dadka way kulmiyaan oo dadkeena way kulmiyaan. Kulamo kale la yeelana intaaba, laakiin caawa halka waxaa iskugu keentay oo sanad walba iskugu keentay waxa weeye waa aqoonta wey. Aqoontu runtii qiimo gaara bay leedahay.
Idinkoo dhammaantiin mahadsan, ku biira axsaabta siyaasiga ah. Habkaad ugu biiraysaan yaanu noqon xisbigan reer hebel baa taageersan ee ugu biira xisbigu principally muxuu aaminsan yahay, maxaad ka bedeli kartaa. Taasina waa inoo keenaysaa markaad idinku wax noqotaan Inaad meel itishaa samaysaan waan idin salaamaya dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay waxbarashadu. Waxaanu aada ugu mahadnaqay xisbiga xaakimka Somaliland ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland doorka ay ka qaateen dardargelinta iyo horumarinta dhallinyarada.
Siyaasadda aad baan ugu yaray mahadnaqaana waan ugu jeedinaa madaxweynaha, waayo haddaan nahay dhalinta wax kusoo bartay dalka Hindiya ee ka kooban dalka koone ka koone, oo runtii annagu Ilaahay nagu mahadnaqayno, hab qabiil iyo kuma saaxiib yihiin, meel baan kusoo wada baranay. Dad badan iyo wadamo kala fara badan xin waa ka qaadeen oo waxay horta maxaa iska urursataa ee annagoo reeyigeedu la qabtaa, ile dadku waxbay kusoo barteen wadamadu waa la kala tegay haddana, laakiin duruufta halkaa taallay baa keenaysay in ilaa iyo hadda la isku sii xidhnaado. Marka kulley waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheeda cidda kulley ugu horreysay reer Hindiya ay siyaasadda toos ugu soo biirtay, oo Cali isna ICT commissionka haystaa ku jira, anigaa ku jira, Cali Hindi baa ku jira, yani markaa aad iyo aad baan.
Tooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey isku xidhnaanshaha noocan oo kale ah ee ardaydu oo ka muuqata. Waxaanu xusay oo wasiirku sheegay doorka ay ardaydani ka qaadan karaan horumarka Somaliland. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dhibaatada ay qabyaaladu leedahay. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay in ka xukuumad ahaan mar walba wadaan isku soo dhoweynta shacabka Somaliland, iyagoo oo mar walba ka shaqaynaya wixii Somaliland faa'iido u ah, islamarkaasina sheegay inay qabyaaladu tahay wax xun lagana gudbo. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxauu yidhi:
Ku hambalyeeyo haddaad tihiin haldoorkii wax ku soo bartay waddanka Hindiya, ururkan iyo dalladan iyo isku xidhkan aad leedihiin. Xaqiiqdiina waa waxyaabahaynu u baahan nahay ummad ahaan inuu dhiirigeliyo, inaynu ururino dadka aqoonta leh, inay ummaddu u bahowdo, isu abaabusho ururo xirfadeed ama aqooneed. Waa waxyaabahaynu u baahannahay, waana wax sharcigeena iyo dastuurkeena iyo nidaamka aynu qaadanay.
Waxayna haya caqabado badan oo haddaanay jirin heerka horumarkeenu ka weynaan lahaa intaa. Waxaa ka mid a qabyaalad, bulshadii oo la qaybinayo oo dadaan garaad lahayn qaybinayaan oo garaadkoodii koray oo caqligoodii horumaray oo ay tahay inaynu ka baxno. Dad badan baa waxay yidhahdaan xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa qabyaaladda keentay. Aragtidaas waa aragti aan sax ahayn, waanu challenge garaynaynaa. Cidda arrintaa qabta dood baanu ogolay aan la gallo, waxaanu proof garaynaynaa inaan si annagu dhinaca kaleanu eedda saarayna. Waxaanu leenahay annagu dowladdii dalkan xukumaysa baan nahay, ummadda inaanu midayna baa mas-uuliyaddu tahay. Nibteedu waxay ku jirtaa ummadda midayno. Ragga dowladda jooga warafka soo tuuraya mucaaradka yaanu inagu aaminsanaya inay ummadda qayqaybiyaan oo ay hub ka dhigtaan qabyaaladda oo ku gabadaan.
Safaaradda ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay Somaliland ayaa habeenkii xalay u dabaaldegtay sanad guuridii ka soo wareegtay markii uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu xornimadiisa ka qaatay dalka Faransiiska. Munaasabad loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka Somaliland. Waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Xuska dabaaldegga sanad guurada 39aad ee qarannimada Jabuuti oo ku taariikhaysan 27kii bishii Juun sanadkii 1977kii oo si ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka, la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Yonis Cali Nuur, hoggaanka axsaabta qaranka, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil, diblomaasiyiin, jaaliyadda reer Jabuuti ee degan Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar oo ka hadlay ayaa dhambaal hambalyo iyo duco iskugu jira oo la xidhiidha 39 guurada qarannimada Jabuuti u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Jaalle Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo guud ahaanba ummadda reer Jabuuti, waxaana uga rajeeyey sanadkan sanadkiisa in ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan iyo caafimaad qab.
Caawa aan iskugu nimidnay waa habeenkii aan ka xurugnay guumaysaha Guumaystihii jaqafka annakan lagu ridayey ee reer Jabuuti halganka u soo mareen, halgan taariikhii uu ahaa. Waxaan xaggani horta aan faataxa uga marayaa halyeeyadii u dhintay ee ku naftooda ku waayay halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaantood waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Dhinaca kalena, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Riyaale, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay ummadda reer Jabuuti, kana warantay walaaltinimada labada dhinaca ka dhexaysa.
Ce soir, c'est la journée djiboutienne. Je voudrais prendre cette occasion pour célébrer l'indépendance de mon deuxième Djibouti. Waxaan filayaa inaan maanta qofka ugu farxadda badanahay caawa. Waxaa garabka bidix wadnaha dushiisa igaga dhegan billad sharaf aan ka helay dalka Jabuuti, iyadoo iga dhigtay Commandeur dans l'Ordre national du 27 juin. Waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti, hadday joogaan Oboq, hadday joogaan Carta, hadday joogaan Casaamo, hadday joogaan Dakhil, hadday joogaan Randa, hadday joogaan Dawdooya, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Carta, Xumri, Dooraale, Duuda, Dameejo, joogaan jasiiradaha Musha, hadday joogaan beriga buuraha, hadday joogaan Cali Sabeex, hadday joogaan Lac Casal, hadday joogaan Lac Abe, hadday joogaan Lac Jilba, Lac meesha Jamhuuriyadda Republika Jibuuti, meel kastoo ka joogaan, waan salaamayaa dadka reer Jabuuti. Waa dadkii wax baray. Intaa maanta aan ku shaqaysto dalkii aan ka bartay weeyaan ee guulo ka galay.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna xuska 39 guurada xornimada Jabuuti ka hadlay, ayaa dhambaal hambalyaah u diray guud ahaanba ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo marwadiisa, waxaana Ilaahay uga rajeeyeen ummadda reer Jabuuti in sanadkan sanadkiisa caafimaad qab ay ku gaadhaan, kuwaasi oo ka warramay walaaltinimada labada wadan, cilaaqaadka iyo deris wanaagga ay wadaagaan.
Waxaan u hambalyeynaa qaranka Jabuuti oo dhan, dowladdiisa, madaxweynihiisa iyo dhammaan Jabuuti oo dhan. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynaa horumar, bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay sanadkaa sanadka iyo kuwa dambe ku gaarsiiyo. Jabuuti iyo Somaliland waxay tahay intii Afrika timi wax badan badan maaha.
Waxaan hambalyo u dirayaa salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa iyo shacbiga reer Jabuuti oo meel kastay joogaan. Walaalayaal, dadku wuu kala nasiib badan yaho, wuu kala hees fiican yaho. Heesta calankooda Cawaale u bixiyeen. Cawaale, Cawaale weya, waa Cawaale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa isaguna kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi ka jeediyey dowlad ahaan, waxaana uu yidhi:
Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya wax badan marka laga tago xadka 62-ka kiiloomitira ee labada u dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya waa dad iyo dhaqan iyo dhaqaale, dano siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyadeed. Waxay Somaliland Jabuuti abaalka ku haysaa. Mar kale waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti
Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti iyo safiirka Jabuuti halkan inala jooga, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaan leeyahay hambalyo.
Dhinaca kalena, wakiil u hadlayey shirkadda Somcable oo qabanqaabada hawshan lahaa ayaa isaguna halkaasi hadallo ka jeediyey. Gebagabadii xuska dabaaldegga sanad guurada 39aad ee ka soo wareegtay xornimada Jabuuti, waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland ay si wada jir ah u maamuuseen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa wacdi diiniya oo ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan waxa uu ka jeediyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaa warkaasi noo haya waryahayga Jaamac Aadan.
Wacdigii diiniga ahaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland maalmihii u dambeeyey ay u jeedinayeen wasaaradaha, laamaha dowladda iyo talisyada kala duwan ee ciidamada dalka, ayaa wasiirka wasaaradda diinta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu wacdigaasi diiniga ah ka jeediyey taliska ciidamada badda ee Somaliland. Wasiirka oo halkaasi ugu horeyn ka hadla ayaa u mahadnaqay taliska ciidamadaasi shaqada adag ee ay habeen iyo maalinba ugu taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen badaha iyo khayraadka dalkeena. Wasiirku waxa uu sidoo kalena wacdigiisaasi ku sheegay qiimaha ay leedahay marka askari dalkiisa u shaqaynaya uu la yimaado cibaado saalixa oo uu rabbigii u khaalis yeelo. Waxaanuu ciidamada kala duwan kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan khayrka ay leedahay bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ka hadhsan yihiin ayaamo.
Wadaadku takhasus buu leeyahay, intaas Ilahay wax ku siinaya. Taliyaha ciidanka badda iyo taliyayaashiisa iyo askartiisu takhasus baa leedihiinoo xil gaara ayaa haysaan, ummadda u haysaan, Ilaahay u haysaan. Ummad islaama u tihiin madaxa, ummad islaama u tihiin gaadh, ummad islaama u tihiin muxuu ahaayey askar iyo difaac. Sidaa darteed ajar baa ku helaysaan waa hadday niyeysataan inaad ummadda difaacaysaan, ilaalinaysaan, hormarinaysaan. Ilahay intaas ajar ka dhigaya. Marka waran adigoo askariya haddana ajarka iyo ciidamada lagu qorayo kale, xilkaasi waa xil islaamnimo, xil dal islaama difaaciisii iyo ilaalintiisii iyo horumarintiisii iyo adkeyntiisii horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa haddaa qaadeen oo dhab idinka tahay oo ilaalinaysaan. Askarigina waxaa laga doonaya qofkii shaqaalahana inuu isna dulqaad la yimaado oo u sabro shaqadii hadday ku adka u sabro, madaxdiisa hadday ku adkato u sabro, ila wuu faran yahay, Ilahay baa faray. Madaxdu hamoodo xidigtooda idin faraysa, waxa Ilahay baa idin faray subxana wataala, wuu idinka sarreeya. Ilahay baa yidhi adiica. Nabiguna sal wuxuu yidhi: "Man ataacanii faqad ataaca Allah." Ninka aniga adeeca Ilahay buu adeecay. "Waman ataaca amiirii faqad ataacanii." Taliyaha aan magacaabay ninka adeecaana anigu adeecay buu nabigu leeyahay. Taliyahan magacaabay ninka adeeca anigu adeecay, ninka aniga adeecayna Ilaahay buu adeecay. Waa ogtihiin bishan barakaysan Ilahay subxana watacaala wuxuu ka dhigay waa bishii Qur-aanka, waa bishii sabirka, waa bishii maxaan ku rahday ajarka, waa bishii xasanaadka. Ilahayna subxana watacaala markuu ina farayey bisha soonka ina farayey, wuxuu tilmaamay inaanay idinka ku cusbayne ummadihii ka horreeyey aan saas kale u faray. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadyo muminiintii, waxaa soonka waxaa laydin faraya inaad soontaan sidii loo faray ummadihii ka horreeyey loo faray soonka, idin soon baa laydinka doonaya. Markaasuu Ilaahay subxana watacaala uu sii fududayn, wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat. Soonka laydinka doonaya waa maalmo kooban, maalmo kooban ee wax weynba maa sanadka oo dhan laguma sooma, bil keliya oo ama 90 maalmooda ama 30 dharaarooda ayaa soomaysaan.
Siisana kusimaha ciidamada badda ee Somaliland, Coronel Yuusuf Ibraahim Cabdi, ayaa wasiirka uga mahadnaqay wacdigaasi diiniga ah ee uu u jeediyey taliska ciidamada badda ee Somaliland.
Wacdigaa dheer ee aada noo akhriday ee diisa noo sheegtay samafalka iyo sida loo bisha Ramadaan, waxa weeye Ilaahay annagana hanagu hanuuniyo, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah. Inana waxaanu doonaynaa waxaa laynu ina siiyey sheekhu inoo akhriyey wasiirku inaynu ku camal fallo, waa inaanayna dhaafin.
Jaamac Aadan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso shaqaqadii dhex martay labada arda ee walaalaha ee muddooyinka u dambeeya ku dagaalamayay deegaanka Dharkiingeeyo. Waxaanu wasiiru dowluhu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii arrinkaasi loo damin lahaa. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalkii muddooyinkii u dambeeyey ka socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaana dagaalkii dhex maray labada arda ee walaalaha. Waxaa wasiirku sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay door muhiima ay ka qaadatay deminta dagaalkaasi. Wasiirku waxa uu ka waramay ilaa iminka halka uu maraya dagaalkaasi iyo sida ay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii arrinkaasi loo dhammayn lahaa.
Dowladdu waxay meeshaa ka gashay dadaal intii ugu badnayd. Anigu muddo kadib baan tegay, dhowr casho markii mushkiladdu jirtay. Ilaa waxaan tegay meelaha mushkiladdu ka taagantahay, beeluhu isku horfadhiya, ciidan beeleedyada, ciidanka qarankaan u tegey. Wixii aanu islahayn dee markaa nabadgelyaha islaax baa lagu helayaa, aada iyo aad baanu uga shaqaynay, laakiin ma aanay gaadhin heer intii laysu keeno dee xabajoojin la sameeyo, ciidamadii la kala qaado. Inta haddii aanay tegin ciidamadaasi oo kale dhex gelin magaalooyinka ladoodgeeya sida Dhumay, Dharkeyn iyo Dabataag, waxaan siday khasaare intaa aada uga badan yaa dhici lahaa, waana xaqiiq. Ciidamadaasi dadaal badan bay sameeyeen. Wasiiradii gobolka joogay ee horey u tegay aan ka mid ahaana dadaal fara badan bay sameeyeen. Guurtidii iyo madax dhaqameed iyana tegey oo hawshaa u tegay, iyaguna si fiican bay hawshaa gacanta ugu qabteen. Muddo hadda 19-kii bisha waxaan isu keenay labadii beelood, ayaanu qolaba gaar ula kulanay, anigii golaha guurtida iyo salaadiinta halkaa joogtaa. Waxaanu guddoonsanay baaq labadeed inay sii daayaan. Waxay isla garteen inay soo isagu soo gola fadhiistaan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaa arrintaasi inay si khayrle ku dhammaato. Rajo badan baanu qabnaa inay maanta ilaa berri wax qabsoomaan, in ciidamadii la kala qaado, in arrinta nabadgelyo wadahadal lagu soo celiyo. Wuu sii lama laabay ciidanka qaranku hawshii ay hayeen, saakana hore bay ugu baxeen meelihii maleeshiyaadka ku dagaalamayeen. Waa tallaabo runtii guul oo dhinacaa loo qaaday. Innagu dadaalka ayaynu leenahay, rajada aanu qabnaa laakiin waxa weeye 100% inay khayr ku dhammaanayso sida ugu dhaqsaha badan. Waanunu ku jirnaa hawsha. Wasiiro culus, wafdi culus oo golaha wasaaradda ka tirsan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iyo salaadiintii iyo golihii guurtida xubnihii ka tirsanaa iyo waxgaradkii labada beelood ama deegaanka oo aanu abaabulay ilaa shalayto, intaasiba waa ku hawleeyay. Waxaan rajaynayaa in si dhaqsaa gacanta loogu qaban doono, annaguna dhaqsaan u gaarna haddii lahayd maaniguna lagu tegaya. Aad iyo aad baan u rajaynaya hawshaas inay guul ku dhammaato. Arrin mushkiladeedana runtii xanuun badan lagu haysa, muddana soconaysay. Waxaan rajaynayaa waqtiga ay ku dhammaan lahayd muddadii lagu soo afjari lahaa inay noqoto. Horeyna waan uga galay, haddana waanu laba laabnay, mar kaleaan uga mahad celinayaa madaxweynuhu dadaalkii runtii uu ka galay arrintaa iyo xukuumadda oo dhanba aad iyo aad buu ugu bogaadinayaa.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay oo kale warar ay warbaahinta qaar ka baahiyeen.
Waxaan filayaa kuwa waxaa qoraya waa kuwo arigii lagala quusto doonaya in geeli loo diro. Intii arigii lagala quustay ku fashilmay bay doonaya in geela loo diro. Xukuumaddu way ogtahay meel walba cidday u diraysa, cidday ku aaminaysa, cidday u igmanaysa. Shacabka deegaankuna way ogyihiin cidda kalsoonidooda haysata wax ka qabanaysa. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa loo lahaa qolyahaana si kale siyaasadda u dhigay, siyaasaddu hinaase maaha, waa garasho iyo sida wax loo maareeyo weeye.
Gudoomiyaha guddida basasleyda xaafadaha Calaamadaha iyo Sayladda ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay xaafadahaasi.
Gudoomiyaha gaadiidleyda basaska u kala baxaa dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa ee xaafadda Dumbuluq iyo guddidiisa ayaa maanta olole nadaafadeed ku qaaday goobaha ay istaagaan basaska u baxa xaafadahaasi Dumbuluq, iyada oo ay gacanta saareen qashin-gurkaasi iyo isnadiifinta ay goobaha istaanadu istaagaan. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isla garab taagay iyo dowladaha hoose sidii garab lagu sameyn lahaa dowladaha hoose in bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loola muujiyo. Waxaanu baaqu diray dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Somaliland inay isla garab taagaan, bilicdana ay wada muujiyaan, dhinacna uga soo wada jeeda, iyadoo cagafyaha u soo kaxaysteen goobaha ciidda iyo burcuudda ay tuulan tahay ee baabuurtu istaanada ay ka baxaan dhinaca seylada iyo calaamadaha ee xaafadaasi Dumbuluq. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, gudoomiyuhu waxa uu mahad celiyey cid kasta oo isku hawsha bilicda iyo nadaafadda meel kastoo ay joogaan.
Ciiddaas waa roobkii baa ka tegey, waa la mari waayey, istaamada way xidhmeen. Waa aragtaan intay leegtay markii maanta la xaadhay.
Waxqabad imaka dila waxbay qabteen, intaas waa waxqabad weeyaan. Xaqiiqa waan u mahadnaqaynaa, intaa ugu mahadnaqaynaa, laakiin hawshoodii fari kama qodna. Hadday tii caafimaadka tahay, hadday tii waddooyinka tahay, hadday bilicdii magaalada tahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
250 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina. Waxaa warkaasi loo haya waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
250 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa la guddoonsiiyey deeq raashin ah oo qutulduruuri ah oo loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqda raashinka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybinteeda xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, iyagoo ka warbixiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee 250-ka qoys ah. Waxayna sheegeen Rabbi ajar iyo xasanaad ka siiyo hay-addii soo gaarsiisay deeqda raashinka ah. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo ugu horreyn ka warbixiyey deeqda raashinka ah ee la guddoonsiiyey dadka danyarta ah waxa uu yidhi:
Horta aad arkaysaa, waxaanu ku jirnaa iskuul farsamada gacanta oo waa laba block oo townka dhexdiisiiya. Waa annaga ka faa'iidaysanoo mahadnaqa koobaad maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhulkii uu bixiyey intuu joogo iskuulka farsamada gacanta baa laga dhisay, intuu leeyahay waad arkaysaa. Waa annaga maanta baa uga faa'iidaysanaa. Shirkaddii iskuulka dhistay uun baana keentay raashinkan. Hadduu Ilaahay beeda ka yahay, mahadnaq gaarana waan siinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa oo ay bishaa Ramadaan dadka markaas waa arkaysaa waa 250 qoys oo dadka jilicsanaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa oo shanta degmo, degmo walba kasta qof aan ka soo qaaday. Jazaaka Allah khayr baan leenahay anagoo King Foundation oo mahadnaqaynaa iyo duqa caasimadda ee dhulka intaa leeg isagu lacagtiisa bixiyey iskuulka. Waad arki doontaa kamarada oo iskuulka farsamada gacanta ee intaa leegaa ayaanu maanta bartaa raashinkaa ugu qabanaa. Jazaaka Allah khayr baan leenahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Tamkiin, Axmed Maxamed Maxamuud.
Darar badan oo Islaam ah loogu talagalay ayaa maanta waxaan halkan ka bixinaynaa bariis ah 25 daqiiq ah, 15 kiilo sokor ah, timir laba midha, 2 kiilo iyo saliid iyo daasad caana ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey 250-kii qoys raashinka loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Warkii oo khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war la mid a intaan ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Saki Daahir Xasan iyo khiyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay wararka oo dhammaantiiba idinku dhaafana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.